Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu maamuusayay maalinta deegaanka oo ka dhacday magaalada Garowe, iyadoo munaasabadan si aad ah loogu falanqeeyey ahmiyadda ay leedahay ilaalinta deegaanka. Waxaana laga soo saaray kulankii halkaasi ay ku qaateen qeybaha kala duwan baaq ku aadan ka hortagga dhuxusha iyo sidii loo ilaalin lahaa bey'ada. Wariyaheena inooga soo warama magaalada Garowe, Cabdirasaaq Maxamed Xayir, ayaa warkan halkaasi kasoo diray.
Kulankan lagu maamuusayey maalinta loo asteeyey deegaanka oo ka dhacday xarunta wasaaradda deegaanka Puntland ayaa looga hadlay dhibaatooyinka loo geysto deegaanka iyo dadaalada xukuumadda ku doonayso in la joojiyo isticmaalka dhuxusha iyo waxyaabaha kale ee xaalufka keeni kara. Waxaa munaasabadaasi ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda deegaanka, guddoomiyaasha gobolada Puntland qaarkood iyo dadweyne kale. Kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka Puntland iyo guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdulqaadir Shire Faarax oo ka hadlay xuska maalintan ayaa ka waramay dhibaatada bulshada qaybteed u geystaan deegaanka iyo khilaafka marmarka qaybtood ka dhasha.
Meel kaleeta ahayn, sidoo kaleeto innaguna waxaynu qayb ka qaadanaynaa adduunka shaqooyinka ka socda, deegaankeennana inaynu maalin u astayno. Marka halkudhegga la isla qaatay sanadkan oo adduunku isla qaatay waa halkudhegga boorkan dambe ku yaalla, oo macnaheedu yahay dadka adduunka ku nool maanta waxay dhaafeen 7 bilyan. 7-daa bilyan kulligood mid walba wuxuu rabaa khayraadkii dhulka inuu isticmaalo oo uu ka faa'iidaysto. Wax aan haysannana waa hal adduun. Marka 7 bilyan oo riyo, hal adduun uga faa'iidayso si taxadar leh.
Waan geeyey, waa tusay. Maalintii iigu horreysay aan tegey, maalintii saddexaad ee gobolka, ayaa waxaan la kulmay dad shacabi ah oo hubaysan oo xabad isku haysta oo doonaya inay isku laayaan degaanka dartiis. Qaabkee la isugu laynayaa? Meeshii xoolu daaqayeen ama biyaha ka cabayeen, balliyadu way buuxsameen, roob baa ka buuxsamay, ood baa lagu wareejiyey, ood baa lagu wareejiyey. Biyihii balliga geli lahaa xaraarta wadda ee buurta ay ka soo dhacayeenna barkadaa laga qodo. Laba dhibaataa timid. Balligii xooluhu cawska iyo biyaha ka helayeen waa xiran yahay, oodba dad buu ood ugu xiran yahay. Biyihiiba iman mayaanoo barkad baa loo samaystay. Sidaa darteed dadkii laba guruub bay isku qabteen oo la leeyahay xirmada iyo barkadahan la qodaya hala joojiyo, iyo qolla waa joojinayna, hubkaa la isku qaatay. Anagoo gobolka ku cusub meeshii baan tegey. Nasiib wanaag Ilaahay waa nagu guuleeyey inaannu joojinno fidnadii markaa dhacaysay, laakiin waxaan u qayladhaansanay wasaaraddii deegaanka. Wasaaraddii si deg degay u timid, meediyihii baanu geynay, waanu tusnay dhibaatada meesha taal. Processkii baan ku jirnaa hadda. Yani ceasefire baan samaynay, xabad joojinun baan samaynay, laakiin attentionka weli waa taagan yahay, oo haddaanan wax laga si deg dega wax looga qaban halkii bay ka bilaabanaysaa.
Doctor Cali Daahir, madaxa hay-adda Adeeso ee Puntland, gaar ahaan mashruuca Deegaanku waa Noloshaada, ayaa dadka ku baraarujiyey in gacmaha la isku qabsado sidii looga hortegi lahaa waxyeelada deegaanka.
Marka insha Allahu sanadkan hadda soo socda, hadda lagu jiro, waxyaalaha culayska la saari doono waxaa ka mid ah waxyaalihii hadda guddoomiyuhu ka hadlayay oo runtii aad dhibaato weyn waddanka ku haysa. Soomaalida waxaad moodaa maalin kasta waxaan rabnaa hilib fresh ah, laakiin ma la isweydiiyey hilibkaan xaggee ka yimaadaa? Waxaan ognahay dadkeennu inuu xoolo dhaqato u badan yahay, xoolihii xoolo dhaqatadiina deegaankii xooluhu ku dhaqmi lahaayeen in la baabi'iyey.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka, duurjoogta iyo dalxiiska Puntland Faarax Cali Cabdi ayaa tilmaamay inay jiraan dhibaatooyin kala duwan oo ay ka mid tahay xirmaysiga dhulka, gubista iyo jarista dhirta, kuwaasi oo lagula kaco deegaanka, balse ka wasaarad ahaan ay wadaan qorshayaal lagu joojinayo arrimahaasi.
Innagu haddaynu nahay Puntland, waxaa layna ka rabaa challenges fara badan baa deegaankeenna maanta ka jira. Waxaa loo baahan yahay waxyaabaha maanta ka jira deegaankeenna haddii sida ay yihiin ay ku sii socdaan oo aynan inta hadda aynu joogno aynan bilaabin si aynu wax uga qaban lahayn, waxaynu gaaraynaa heer aan waxba laga qaban karin. Wasaaraddu iyo dowladda Puntland oo wasaaraddu wakiil ka tahay waxaa ka go'an sida ugu macquulsan oo waxyaabaha challengeska jira ee deegaanka aanu wax uga qaban lahayn.
Munaasabadan lagu xusayey maalinta deegaanka ayaa kusoo beegmaysay xilli golaha wasiirada Puntland shalay ansixiyeen xeerka dhirgoynta, iyadoo dowladda Puntland ay waddo dadaallo ay ku joojinayso isticmaalka dhuxusha, taas beddelkeena bulshada loogu baaqayo inay isticmaalaan waxyaabaha kale oo gaasku ka mid yahay.
Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Kalsan TV, Garowe.